Dagaalkan mucjisooyinka lagu arkay baa waxay tahay, ilaan ciidankan jamhuuriyaddaba Abaarsaa lagu tababaraa. Bal haddaanu buuggoodii dhammaan qabannay oo ay ugu qoran yihiin ciidanka fooror ku dagaalama calashaan dog style, dog style waa ikow. Intaan military soo arkayey, intaan tababar soo arkayey, intaan waxla dhagadhagaynayay, waxaa usoo taagnaa, weli ma arag ciidan fooror ku dagaalama calashaan dog style. Jamhuuriyaddaanu ka baran ina diina cindalaha Islaam. Ilaah waa noo caroon, Ilaahayow ajar naga sii, khaniisiin baanu bacsannay.
Goynteeda banaankeedoo dhinaca ka socdaade hadda 2 sac ka badan ba xabaddu muddo 3 saacadood dagaal ba ka socda dheh.
Xeradaan dhex taaganaad aragtaan waa xeradii Daray Madoobe, Daray Madoobe. Yaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaahiirta meel kastoo aad joogtaan, waa salaamantii. Waa la guulaystay, guul waxaa la guulaystay aan la qiyaasi karin. Waxaan saaka gacanta ku dhignay oo aan la wareegnay Tukaraq. Sidoo kale waxaan la wareegnay Gambaro. Sidoo kale waxaan la wareegnay Daraymadoobe. Sidoo kale waxaan la wareegnay Higlada. Nacallaa shaydaan, nacallaa shaydaan ku yaal adduunow. Hadda halganka noocaasa waxaan ka soo bilownay dhagax tuur. Waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jabi ardalyahow kuwaad ku ikray idinka ma ahayne, waa urgaslow aadan dhagax odayadiinibi, waa urgaslow aadan dhagax odayadiini. Allow maxaa tolkay, allow maxaa tolkay kici, war soo gurmada, war soo baxa, war imaada, war kabtanka naga xirnina, war kaca, war sabaayada dhiga, war buskudiiqa dhiga, war kalluunka dhiga, war haddii Alla ku roo yahay malawaxa dhiga, war haddii Alla ku roo yahay falooga iga dhiga. Tolkay waa yeela, waa maasantii tolkay, waa mahad celinaya. Hartiyow, meel kastoo aad joogtaan, waa idinkaga mahad celinaya, waa idinkaga mahad celinaya. Guulaadayda waa qaadateen. Halkii Khaliif Sheekh Maxamed baa idin gala, halkii Khaliif Sheekh Maxamuud. Waxaan aada uga mahad celinayaa jamaahiirta SSC oo maanta inta aan idiin sheegay gacanta ku dhigtay. Waxaan arkayay jamhuuriyadda berida weyneyd oo ku haysa Puntland baa Tukaro qabsatay. Puntland dagaalka meel ka soo gasho. Odagii Faroole ahaa, Faroole soddonkay laga dhaxallo, soddonkay laga dhaxallaya arkay oo wiilashihiisa Garowa online kusoo qorayaan dagaal kharaar oo Puntland iyo Somaliland oo dhexeeya ayaa Tukaro ku qabsado. Ilma Faroolow, waxba anigu odaga la hadli maya. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhaqankaa ka bedela, nasabadiina cunteen, odaygii miskiinka ahaa waa la dhigteen, aabihiin wuxuu la tagay taliya ama haddii Alla ku royaa madaxweyne hore wey Puntland, Cabdiweli Cali Gaas buu soo taliyey. Cabdiweli maanta SSC meesha kaga jiro halganka SSC, Ilaahayna waa ogyahay, bulshada SSC na waa ogtay. Meel kasta, Twitter, Facebook, haddii Alla ku roya ilaa TikTok baa isagoo Ingiriis ku hadlayo UN-ka u daruraya buu taagan yahay. Johnson SSC ku hayo. Aabihiina maanta waxaad tidhahdeen wuu hadla, idinkaa ka soo qoray wax run iyo been waxay tahay ma aqaan. Maxaad tidhahdeen maanta? Marka maxaad tidhahdeen? Waxaad tidhahdeen wuxuu yidhi Puntland iyo baalkaas dagaalay. Puntland Siciidani weeye, Siciidani weeye Puntland. Meel dagaal kaga jirdhana maanu arag. Halkaa wixii maanta Tukaro qabsaday ee Gambara hadda xaganaya, ama Ciise Axmed ha ahaadaan, ama bahalkii ahaadaan, ama Diishisha ahaadaan, adeerayaal Cali Ismaaciil ha ahaadaan, ragga meesha ciidamada watee anoo hartiya oo walaalahooda u gurmanaya. Haddii ninka la yihahdo Jimcaale uu yahay, muxuu ahaa, Puntland u dagaalamaya, sarkaal Puntland yahay, muxuu Garowe xabadda loola dhacay? Waryaa, dhaqan xumada ila Faroorow, dhaqan xumada kala tag oo waxa aad gadaysaan iyo dhabarjibinta aad wadaan. Ilma adeeryaalow, weligiisaa ninku muxuu ahaa reer naag laga qabi jiray, reer weligeeda naag laga qabi jiray, weligeeda sabiil iyo gusi isleefleefi jire. War maxaa idin dheer idinka? Naxalaa idin dhalay, maxaa idin dheer? Maalintii Isaaq lagu ruqaansadaba meel baa qanuun la soo istaagaysaan. Dhaqan xumada tolka kala tag. Runta anuu idin sheegayaa, odagaa Faroola ah ee 90 jirka waa inta dhuuqdeen dhuuqdeen baa la dhigteen. Tolkii waa nacsiiseen, dowladnimo waa nacsiiseen, Soomaali waa nacsiiseen. Maanta cidluu taagan yahay, cidlo idinkaana dhigay. Waxba hadal sii oran mayo, Ilaahay baa nacladiis idinku dhacday. Dhaqan xumada dadka kala tag. Jimcaale waa nin Ciise Maxamuuda, asagoo Ciise Maxamuud oo dhaqaaqay niman la yidhaahdo Dhulbahanta tolkiisuuna hiil u aaday, shalayna dalbaday ayagu Puntland. Puntland wax la yihahdo meesha ma taalo. Puntland hadday futan leedahay, sanduuqyadeeda ku ekaato. Intaas kaga gudbaya halganka SSC. Maanta waxaan joogaa maalin aan faani karaan joogaa Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Bay waxay tiknika hayeen ku aruureen. Okay, waxaa sababa inay Gooja Cadda ku aruuraan. Gooja Cadda markay isku aruuriyaan, balaynka u yallaay wax kala maaha. Waxaa u yaalla inay halkaas iyo Garadag inay dhuftaan. Waxay Gooja Cadda iskugu soo aruursadeen wax kale ma aha, waa in si toosa haddii lagu soo kubaaday ay sii jabaan. Hadda Gooja Cadda xabadda ka socotaa, hadday jab dareemaan inay toos u aadaan meesha la yidhaahdo Garadag, oo waddada Garadag ku dhuftaan. Garadag waa garanaysaan, waa meesha ninkaa Warjacay lagu guursan jiray, midka uu ku guursan jiray, sida taarikhda ku hayo, waa maqaale, anu ma ogeyn, midka Dhulbaanta ku guursan jiray. Isku soo duub, ciidankaas waxa baaba'a iyo niyad jabka ku riday reerkii Cumar Sawaayad ahaa iyo nimankii loola jiray Warsangele Dhuxulaysto. Labadaba mahad celinaya, magacyada waa dhigteen. Magac Ciise Faloogna magacii waa dhigay. Cismaan Musadiiq Dhulbaanta annagaa matalayn, annagaa Majeerteen matalayna, nagu qaat Cismaan Musadiiq walaalehe, annagaa matalayn. Inaad diyaariya Dani baa is hortaagano, ayaga dhexdooda ayagaa hubka isku haysta. Marka annagaa matalayna, nagu qaata Cismaan Musadiiq. Laakiin halkaa nimankii Mudug ka yimid iyo Sanaag, ciidankaasi waa ciidanka ku dhuftay meesha la yidhaahdo Dareemadoobe iyo haddii alla ku rooyaa Higlada. Ciidanka gaalka ka soo dhuftay, ciidanka ku kalifay weeye inay saaka dabada jabiyaan oo baneeyaan difaacyadoodii oo ay iskugu aruuraan meesha la yidhaahdo, hal meel iskugu aruursadaan si aan looga qaban, ay meesha la yidhahdo fto ola galaan Gooja Cadde. Saaka markay Tukaro ka soo ruqaansadeen, wiilkii Jimcaala ahaa iyo Maxamed Asad baa daba galay. Nabiiq, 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 dhaawac iyo meyd waa lagala haray, laakiin baabuur layma sheegin. Dhammaan guul baa usoo hoyatay reer SSC. Horaa idinkugu sheegay, war waa guulaysanaynaa. Guul waxaan guulaysanaynaa la mahadiyo taariikhda gashay. Guul waxaan guulaysanaynaa haddii alla ku rooyahay intii dhimatay Ilaahay jannada ku geliyey. Guul waxaan guulaysanaynaa nasabad le, nasabad 15 sano kafta kaga xirnay, 15 sano baa kafta kaga xirnay. Oo halkaa waxaa ii dhex fadhiyey huunay huunay dhalay oo haddii alla kuu rooyahay Gabiley ka yimid, Gabiley oo misir iyo haruur irsaaqa u tahay. Markaasu wuxuu lahaa annagaa haysana Garoowe, Garoowa, wallaahi bilaahi tallaahi lagu murmaya. Haddaan Burco lagu murmin, Burco haddaan lagu murmin, kafarnaa billahi kafaara gud lahayn baan ku yidhi. Haddaan Burco lagu murmin oo ay saldhigyo militariyo ehsi noqon, waxaan idiin sheegaa beena, waxaan idiin sheego baa beena. Halgankuna istaagi mayo. Goormuu istaagayaa mataqaana? Markaan 15 sano fadhiyo Burco, sida Laascaana 15 sano u fadhiyey, maalintaasaan dib usoo laaban doonaa. Anigu xaqdarrada ma jecli. Alxaqu liman sabaqa, alxaqu liman sabaqa. 15 sano markaan Burco fadhiyo waa kala joognaa. Markaas ciidankayga waa la soo laabanaya, ciidankayga waa la soo laabanaya. Burco Soomaaliya ka mid tahay, Burco Soomaaliya ka mid tahay, lagamana goyn karo Soomaaliya, lagama goyn karo xadku haddii ala ku rayahay. Burco Soomaaliya ka mid tahay calaa tahay. 15 sano markaan Burco haysto baan soo kala wareegaya. Guud ahaan SSC, guud ahaan Harti, waa mahadsantii. Laba reer baa anaa inaan kalmad ka dhaho. Mudug ciidan baa ka soo baxay, Mudug ciidan baa ka soo baxay. Ergaa loo diray, ergadii loo diray reer Mudug oo dhan bay u fadhiisteen. Hadday Cumar Axmuud tahay, hadday reer Badyahan tahay, hadday reer Kasa tahay, hadday haddii ala ku rayay Nuux Jibraahiil tahay, waa loo fadhiistay. Waxaa la yidhi hiil baan kaga baahan Leelkase, weliba Leelkase Galdogob, Galdogob bay ergada ugu tagta. Ilaahay wuxuu idmayntay dheheen wax kasta baan idin siinaynaa, hub waxaan hayno gacanta idinka saaraynaa, inay teleefanada idinsadaan. Leelkasow, nagasti timeka soo socda insha Allah baan magaciina weliba fakerin, baan magaciina soo gudbin doonaa. Magaciina Darbi Daaro, Darbi Daaro baan idin baxshoday, laakiin aad ergadii teleefon ka disataan oo 50kii gaari ee kasoo baxday Mudug ayna hal gaari ku lahayn, waa eed gooni oo aad dhigateen, waa tolkiin u dhigateen. Intaasaa idin leeyahay, laakiin magaciina dib baan ka sheegi doonaa, hadda sheegi mayo. Reer Biciyaanow, reer dagaal baan idinku aqaanay, reer Laandheeraa baan idinku aqaanay, tiro iyo tayo Ilaahay u dhiibay awood. Markii shalay darhad la soo baxayey inaad haddii alla ku rooyahay baabuurtii xaraysataanna, taas ma filanayn, taas ma filanayn. Laakiin gudnimo soo siyaaday noqotay. Eedeedana waxaa iskale reebiciyahan. Waa idin dareemayaa eedda cidda iskale, waa garanaysaa. Raggaa baabuurta u dhiibateen, raggii aad tidhahdeen Dani Qurux ka mishaar qaata, haddii aala ku royo Dani Qurux lacagta usoo diray Magaciinna iyo masabkiina la degay, magaciinna iyo masabkiinni bay la degay. Maantana sumadda magacaa idin bixin doono idinkana xilliga leekas aan u bixinayo kale aan idin soo bixin doona idinkana. Xaggaan dhiga, xaggaan idin dhiga, xaggaan idin dhiga. Baabuurta Mudug ka soo baxday, wallahi been idin sheegmay, wallahi been idin sheegmay. Mudug rooti qalan anigu hadda kahor baa ahayd, hadda kahor baa sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan halka ka qaylinayo ama aan tolkaa u dirayo warkaco ay leeyahay inaanan reerna reer rooti qallalan ugu daray, reerna haddaan inaanan reer rooti qallalan ugu daray. Haddaan rooti qallalan cid ugu darayo, Cismaan Maxamuud xabad xabad ummadiisa la socda waa jiraa, ayagaa rootigooda qallalan ummadda ugu dhex dari lahaa. Buskudiiq baa baxsha. Gooni bay taagan yihiin weli, gooni bay taagan yihiin. Mudug rooti qallalan halkaa ciidan ka soo baxay, reerna reer buskud ama haddii aan lagu reeyay rooti qallalan abuukaya ama afdada ka geliya, reer reer kula dhuuqaya ma jiro. Mudug ciidanka ka soo baxay, Cumar Maxamuud 48 gaari oo soo baxday. Cumar Maxamuud waxaa ku jira oo haddii aan laku reeyo dhihi kara anu cidna ma xaqdiyo, gaari Nuux Jibraahin leeyihiin, gaari Cabdibilaah oo Nuux Jibraahin leeyihiin. Waa mahadsan yihiin, intaasay awoodaan tolko sida reer biciyahan iyo reerkasana maysa xakrane talow gaarigaan haynaaye naga raaciye dheh, naga raaciye. Istaaqfirullah. Reerka la yidhahda Daanweyne ayagana gaari baa la ii sheegay, laba gaari oo Cabdibilaah, gaari Daanweyne leeyahay, gaari Nuux Jibraahin leeyahay. Waa mahadsan yihiin, talow intaan haynaaye nagaga daray dheh. Ciidanna waa kusoo dareen infantry, laakiin reer dadkii Mudug degi jiray reer kale ma hayno. Cumar Maxamuudka halkaas soo galay, nimankaas xalay waxay sahleen haddii ala kuruya nimankii la ohan jiray bari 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 aan rootiga kala saaro, rootiga aan kala saaro. Bari Dishishe iyo Cali Jibraahiil baa laga haya. Cali Saleebaan, Cali Kaluun, maalintu halganku dhammaado baa la iswaraysan doonaa. Waxaad ku hadashaan Ciise iyo xibaa hubkayaga haystay xaggay ka dhacday. Idinkaa qiil u samayn doona, idinkaa qiil u samayn doona. Hadda nimankaa Cismaan Axmed qiil bay haystaan, annaga isugu hayjidhaa ku hayaan bah Dhulbahanta iyo bahdir baan isku haysana. Bal idinkuna waxaa isku haystaan, idinkaa ummadda u sheegi doona. Dishishe reerka la yihahdo iyo Cali Jibraahil naf iyo maal waxay hayeen meeshaas ka dagaalamaya, meeshaasay ka dagaalamaya. Taariikhdana qori doonta, taariikhda baa qori doonta. Dishisha sabaayadii mala wixii ka tuuray, ka tuuray. Maar bay afku haystaan Dishisha, maarayaal baa u baxshay. Cumar Maxamuud ka tuuray haddii ala ku rooyahay sabaayadda ka tuuray. Cumar Baaruud, Cumar Baaruud baa baxshay, Cumar Baaruud. Reerkii la oran jiray Ciise, Ciise faloogii ka tuuray. Ciise Danab baa baxshay, Ciise Danab, Ciise Danab, Ciise Danab baa la yihahdaa, ka tuuray sabaayadii. Nin kastaahi wuxuu galay taariikhda qorays, nin kasta wuxuu galay taariikhda qorays. Guul baa idiin rajaynayaa. Hadda xabaddaa socota, nagasi time baa idiin soo gudbinayaa. Halka Gooja Cadde in maanta lagu faataxaystay u badanta, maanta lagu faataxaysto Gar Adag, weliba Gar Adag waddadii la mari jirayna ciidan baa la dhigay oo halkaas dabagoosigu qaniimada aada loogu baahan yahay, qaniimada mana la isaga hari doono. Muusena wuu og yahay. Meesha la yihahdo Burcaan loo balano, Burco, Burco iyo 15 sano kacaas mataqaanaa. Weligaa waaga carruurta ahaydeen, hebelow inta dharbaaxa kugu dhiftay, ii jar, ii jar, ii bil maqash, ii bil dharbaaxayaa kugu dhifta anna wey. Marka 15-ka sano, 15-ka sano baa xigi doona. Garxaajis reerka la yidhaahdo waan rajaynaya inay maamulkooda ka mid noqdaan SSC, Soomaalida xalaasha soo galaan, ma garanaysa? Sidii Jaamac Siyaad horgallada noogu badnaayeen oo kale baa idinkuna horgal u noqda, horgal haddii alla ku rooyahay, horgal Harti noqda. Nacallaa shaydaan ku yahay. 15-kaa sano oo ku qadeeya wixiin. Aad baa idin salaamaya, guulaysta.